Horta meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayo, hadal badan umaana soo galay inaan ka hadlo. Waxaan soo galay, ma ujeedin, dad badanaa waxay rabaan oo ninka asiga ahaa u weyn yahay meheradooda inay igu shitaan, maxaa la yidhahdaa, like iyo igu helaan subscribe iyo waxa waaye dad damey. Horta xaqiiqda markaa idin kala hadlo, Sharmaa qori qaatay intuu ka baxay war qori aan garabkeyga gishta. Ani inta kuma bilaabay Muqdisho ama wata fiidiyo weelaalaan oo asxaabteeda, askarteeda da isku imaana, aan kaftano, aan garab gashano. Waxaasna waa lagu kaftamaa. Ninkaas qabiilka uu yahay asiga waa la ogyahay, ana qabiilka waa la ogyahay. Qabiilna ma ahan dee wax oo maaragtay laba jamhad oo kaleeto, dad walaalo Soomaalina, laakiin qabiil waa wax la isku garto. Okay, waa iska kaftamaya, asigaba qabiilka waa ku kaftamaa. Ayaga waa aragtay saddexdaas ninba oo hadeertaan barnaamijkooda qabiilay ka hadlaan. Aniga waa iska kaftamaya. Horta kaftan ha ahaada, kasoo tag. Mideeda kale waxaa jirtay odaga asiga ah wuxuu dhahay wuu isoo wacay asagoo baryootamaayo, cod idinkaga haya fitri ka dhaha. Horta dadka inuu asiga uga horeeyo umaleeya, laakiin xaqiiq waxaa idin sheegaya, aniga waan ka horeeya. Aniga annaga ma wacanin, asaana soo wacay. Weliba wuxuu soo wacay Deeq Darajo oo walaalkayga ah, because laba strike aan ku dhufan annaga markuuna soo weeraray channelkiisa weynka oo hadda kasoo hadlaya. Laba strike aan ku dhufan, hal strike aan noogu dhiman. Barbaryootan asoo nagu soo wacayo uuna soo wacay. Okay, qabiil haddii aa aaminsanahay, ninkan garabkayga fadhiyo waa Saruur, waa Habar Gidir, waa managerkayga, aniga saaxiibkayga lilaahi. Muqdishoan iskala imaana hadda. Waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yidhaahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur. Ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursada ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaas igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilayaa. Ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay. War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaa idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la idhayo Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye.